Sida uu ra-iisul wasaare ku-xigeenkii Xildhibaan Mahdi uu sheegay, waxaa muuqata in maanta ajandihii aan ansixinay aad idinka carabkiina ku leexinaysaan oo aad rabtaan in ajando cusub halkan uu ka dhasho, idinkoo muxuu ahaa carabkiina ku bedelayo. Arrintaasna arrin sharciya maaha. Annaga dad muwaadiniin ah Soomaaliyeed aan nahay, waxa qaldanna garanaayo, wixii fiicanna garanaayo. Dastuur haddii laga hadlaayo, dooda dastuurka horyaa loo soo maray oo waa laga soo dooda habraaciisii waxaasoo dhan. Waxaad awoodeen inaad ku soo qortiin war qaabka uga habboon ee muxuu ahaay cutub cutub loogu ansixin kara iyo si la yeeli karaa ayaan ka doodaynaa ayaad dhihi karteen. Laakiin markaad soo qorteen muxuu ahaay siyaasadda iyo arrimaha masiiriga, siyaasadda hadda xukuumadda noogu xil saarana ayadaan wacanaynaa. Waxaan u ansixinay, maxaa la yidhahdaa, waxaan u ansixinay sharcigii ay ku dhaqmi lahayd iyo siyaasaddeedii iyo wax oo dhan iyo golaha wasiiradaba halkaan aan ku ansixinay. Ma aqaanay haddii wixii hore oo aad rabteen ay idinla qashoobeen oo xoogaa yar ay ka qashuucdeen, anigu ma garanayo. Laakiin sida dhabta ah waxaa weeye, qodobka dastuur markii laga hadlaayo, qodobka 136 ee dastuurka ayaa tilmaamaya qaabka looga doodayo iyo qaabka muxuu ahay aan u ansixinayn hadda. Laakiin ajandaha aad noo soo dirteen ma aheen in muxuu ahay dastuur laga doodo iyo dastuurka haddii habraaciisa la ansixiyey oo tii hadda raaligaraynta laga bixinayo lagu ansixiyey, mudane guddoomiye, waxay ahayd inaad cutub cutub u keentiin, maalin hebel aan keenaynaa ood noo sheegtiin. Dastuurba aan arkaynin sideen ugu doodaynaa? Maba aragnay waxa oo aad wadiin.
Xildhibaanada sharafta leh, ajendaha labada xildhibaan hadda ka hadleen, ajendaha wax ka sheegeen waan xaq ay u leeyihiin, laakiin ajendaha waxaa la rabaa intaan la ansaxinin ayaa maaragtay ajendaha haddii la duraayo la duri karaa, laakiin markii la ansaxiyey, marka hadda ajendaha waa la ansaxiyey, xildhibaanadaas qoray ha hadleen, ha xildhibaanadaas qoray ha hadleen ha.
Gudoomiye, waa mahadsan tahay. Xildhibaan Cumar Balash.
Waxaa la ansixiye, maxaa lagu ansixiyey? Waryaa Ilaahay yaqaano. Waxaad ku ansixiseen. Xisbiya Allah wa
Xildhibaan Sareeda haddaayaan ka hadlay, xildhibaan soo istaaga kursigaaga fadhiiso, meesha rayga ka hadal ha.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Aniga uma istaagin point of orderka, uma qaadanin ajandaha lasoo qoray ka hadlidiisa. Arrin kale iyaan u istaagay, maadaama maanta ay tahay maalintii nabadda golaha oo rag saaxiibaday meeshaan ay apologize ka bixiyeen, yaa anigana waxaan istusay arrin hogaa soo jiitantay dhowr bilood aniga iyo guddoomiyaha golaha shacabka noo dhexaysay. Yaan rabaa inaan raaligelin buuxda ka bixiyo guddoomiye Aadan Maxamed Nuur, Aadan Madoobe. Waxaan leeyahay, mudane guddoomiye, hadallo badan oo aniga aan idhi ayaad dhibsatay. Waxaan ka raaligelinayaa, si gooni aan kaaga raaligelinayaa eriyadii shaksi ahaan ani adiga naga dhexaysay oo aniga aan ku yidhi ka raali noqo. Maanta wixii ka dambeeyay, insha Allahu tacaala, saaxiibtinimadeenii iyo hawsheenii hore sideedii inooga socon doontaa. Horaan isu aragnay guddoomiyaha, akhyaar fara badan ayaa dhexdeenii gashay. Arrintii iyada ahaydna si wanaag ayaa lagu soo dhameeyey. Saa daraaddeed waxaan jeclaystay, maadaama aan public wax badan uga hadlay, inaan maantana aan public ku raaligeliyo. Mudane guddoomiye, 114-ta ku raali noqo. Aad baad u mahadsanta.
Bas, aadaad u mahadsan tahay. Ani sidaa dadka hortiisa ugu dhiibtay waa arday raaliya ka noqday, waana wada shaqaynaynaa insha Allah, waxaan kuma haysto. Marka xildhibaanadaas qoray warka hala siiyo, point of orderka naga joojiya, ra'yiga ka dhigta walaalayaal, idinku aad u mahadsan.
Gudoomiye, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Xildhibaan Axmed Cabdi Kooshin.
War waxa dad dan u ah shacabka ka hadla.
Waxaan salaamayaa guddoonka sharafta leh.
War waxa danaha shacabka u ah ka hadla, please.
Waxaan salaamayaa xildhibaanada walaalahayga ah ee golaha shacabka fadhiya. Waxaan arkaa inay dood xasaasiya sida loo soo buuxiyey iyo sida loo qaylinayo, laakiin bal horta ugu horreyntii aan bogaadiyo oo weliba dhiirigeliyo in xildhibaanadu ka qayb qaataan ajendaha maantayna hor yaalla ka doodistiisa, oo ah arrimaha siyaasadda iyo go'aamada masiiriga ee dalka, inkastoo ay ballaadhan yihiin, doodo gaarana aan anugu ka qabo.
Bismillah. Danihiina laha ka hadlina, lacag layaan la kala qaadanina. Ilaahay ka baqa, shacabka waa dhibtooday, Ilaahay ka baqa. Xildhibaano.
Waxaan dhiirigelinayaa xildhibaanadu inay aragtidooda ay ka dhiibtaan. Waxaa muddo dheer laga sugayay baarlamaanka 11aad ayay tahay arrimahan oo kale doodaha in doodo wax ku oola oo bulshadu inaga faa'iidaysato in la keeno. Haddiise maanta la keenay, waa la mahadiyey, inkastoon isleeyahay waxbaa kalifay. Waxa kalifayna kollay doodda ayay ka soo dhex bixi doonaan haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaa iga tala waayeela in dooddu sideedaba ay ku qurxoon tahay inay ku salaysnaato sharci iyo nidaamka xeer hoosaadku ku dhisan yahay, kana baxsan aflagaadayn iyo caadifad aan loo aayadeyn. Sidaa darteed waxaan soo jeedinayaa inaan isku ixtiraamno fikrada kala duwan ee xildhibaanada goluhu kolleyba ay qabaan. Haddaan hadalkayga badin maayo, aan soo koobo, waxaan taabanayaa dhowr shay. Awoodaha dastuurku siiyey golaha shacabka, golaha wadatashiga qaran, wada shaqaynta dowladda dhexe iyo dowladda xubnaha ka ah, iyo tayada baarlamaanka. Saddexdaa afartaa shay baan rabaa bal inaan isyaro dul taago oo aan eego halkaynu kala joogno ama sida dastuurku wuxuu ina siinayo uu inoo qeexayo. Sida dastuurku inoo qeexay kuna cad qodobka 63aad iyo qodobka 69aad, waxaa xubnaha golaha shacabku leeyihiin saddex hadaf oo aada u ballaadhan, gundhigna u ah dowlad wanaagga iyo dhisidda aasaaska laamaha dowladda. Saddexdaa shay oo ah ansixinta xeerarka dowladdu inoo keentay, curinta sharciyada aynu inagu xaq u leenahay iyo kor joogtaynta. Waxaa kaloo awood dheeraada inoo siiyey wax ka beddelka dastuurka. Siyaasadda markaad eegto ajendaha meesha ku qoran, siyaasadda sideedaba u malayn maayo inay tahay shaqo u taalla golaha shacabka. Sida ku cad qodobka 99aad farqadiisa koowaad, dejinta siyaasadda guud ee xukuumadda iyo dhaqangelkeedaba waxaa iska leh xukuumadda federaalka Soomaaliyeed, waxaana garhwadeen inoogu ah ra'iisul wasaaraha iyo golihiisa wasiirada. Haddii la leeyahay waa ku faylgaroobeen, waa inaan kula xisaabtanaa iyaga, laakiin siyaasad ka soo unkantay golaha shacabka ma aaminsani inay tahay waxaynu inagu sharciyan aynu u leenahay. Si la mid ah dastuurku wuxuu qeexay awoodaha dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada, sida ku cad qodobka 52aad, 53aad, qodobka konton iyo.